Hadalka sidaa ka maqlayseen, heshiiska wuxuu yahay in dowladda Soomaaliya ay u ogolaato Itoobiyaanka in bad la siiyo oo ay u isticmaalaan qaab ganacsi, commercial ahaan ah. Laakiin heshiiska qodobkiisa ugu weyna wuxuu yahay Etoobiya inay ka baxdo heshiiska ee la gashay Somaliland ee loo yaqaano MOU-ga. Adiga heshiis hordhacaa la gaari, ninka Turkishka hadalku akrinaya sidaa ujeedeen. Itoobiyana waxaa la yiri waa inaad tixgelisaa dhulka iyo qadiyadda Soomaaliya, laakiin bad waa lagu siinaa. Labalabadan il dhegeysta war, bad waa lagu siinaa baddan, laakiin mid military ma aha, ganacsi ay u isticmaali doontaa. Soomaaliya bad ku siinayso, Hobyo ha noqoto, Baraawe ha noqoto, Marka ha noqoto, adiga xeebahan faraha badan ee Soomaaliya ay haysato. Itoobiyaankii gacanuu kor u taagay, wuxuu dhahay: "Waayahay, qadiyadda Soomaaliya iyo dhulkeeda iyo xeebteeda iyo kulli waa ogolahay, murunka ma qabo, waana ka baxayaa heshiiskii Somaliland."